Falcelin weyn ayaa ka dhalatay go-aanada culus ee kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Sida faahfaahinta warkaan ku eegeysa waryaheena Salma Xaaji Xuseen.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay doorashadoodu dhici doontaa 30-ka Nofembar 2024.
Golaha wadatashiga qaran ayaa habeenkii xalay ahaa heshiis rasmi ah ka gaaray hanaanka doorashooyinka dalka, iyagoona golaha ku heshiiyey in dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya, taasi oo ka dhigan in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu dalka yeelanayo ay soo dooranayaan shacabka. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho siday u arkaan heshiiskaas?
Horta in laisku imaado oo wax laisla turxaan bixiyo, wax badanaa ka soo baxa. Waxaa ka soo baxa haddii laga dhabeeyo, laakiin siday tahay looga ficil loo muujiyo, laga dhabeeyo, wax fiican aa ka dhalan karo. Marka waxaan dhihi karaa shirkaas oo xalay Muqdisho kusoo gabagabo waa ku faraxsanahay ka dhalinyar ahaan in oo qofka aan rabo aniga aan dooran karo. Waxyaalaha kale xusud man waxaa ka jirto media mar walba aan ka aragnaa cadaaladaan rabnaa, qabiilkeenaa la xasitay, sidanaa jirto, kanaa jirto, waxyaalo badan in laga bixi doono. 4.5 horta halkaasuu ka baxay. Wax oo 4.5 lagu tilmaami karo hadda kadib inaysan jirin aaminsanahay sidii shirka ku cad. Ilaahay kuma sama diiday. Waxaan leeyahay aniga qofka aan rabaan codkayga siisanaya, qofka aan rabaan ma siisan doono, sida ay noo sheegeen waaye.
Xisbiyada ha la badiya baan leeyahay, oo xisbiyada saddex afar ha laga dhigo, saasayna danta qaranka iyo ummadduba ku jirtaa. Saddex afar xisbiyada haddii laga dhigo, waxay noqonaysaa dan qaran oo ummadda iyo dadka iyo dadkaba anfacda bay noqonaysaa. Anuu hadda muwaadin Soomaaliyeed ah oo ka mid ah aqoon-yahanka, weliba siyaasiyiinta da'da yar, waxaan aaminsanahay dalkani wuxuu u baahan yahay hogaamiyayaal daacada, hogaamiyayaal ummadda u shaqeeya, hogaamiye caafimaad ka shaqeeya, waxbarashada ka shaqeeya, ka shaqeeya diplomatiga, ka shaqeeya laamiye casriya, isbitaallo, dekado ayuu u baahan yahay. Uma baahna dad naga shaqaysta, dad u soo shaqo taga iyo dad ka shaqaystaba intaba uma baahna. Marka waxaan leeyahay dalka iyo dadka daacadu noqono, doorasho qof iyo codna ha la galo, xisbiyadana labada ha laga badiyo, saddex afar ha laga dhigo. Aad ba mahadsantihi.
Horta waa ku faraxsannahay doorashada qof iyo cod, laakiinse waxaan meesha aan suurtogelayn ayadoo ay kaa maqan tahay gobol dhan kaa maqan yahay, wax hirgelaya ma. Waa in wada hadal la sameeyaa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa inay wada hadal sameeyaan ee Puntland si ay uga soo qayb gasho wada hadalka la sameeyo. Markaas kabacdi doorasho qof ay cibaado kartaa, laakiin intay tafaraaruq jiro oo shanta farood far ay ka maqan tahay, wax hirgelaya ma laha. Puntland dalkay ka mid tahay, waa dad waddanka u dhasho waaye, waa inay ka mid noqdaan doorashada. Waxaan aniga ku talinaa ra'yi ahaanteeda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha miiska wada hadalka qof walba ay u furaan, qof walba aragtidiisa ay dhegeystaan.
Doorashadaas aniga waxaa ka dhihi lahay raalli ahaan waxay ku wacan tahay doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin inay oo dhallinyarada xaqooda la siiyo oo dhallinyarada laga qaybgeliyo. Dhallinyarada muhiim waaye, waa dadka waddanka dhisa lahay waaye, dadka waddanka horumarinayo waaye. Marka aniga waxaa ka dhihi lahay dhallinyaradana qayb oo gooniya oo qayb aad u wanaagsan ha laga siiyo.
Waxaan muxuu ahaa uga hambalyaynayaa doorashada qofkii codka ah oo Soomaaliya ee lagu hala gashay. Waa arrin aan soo dhoweynayo, waa arrin ma taqaannaa lagu farxo. Dadka damaca siyaasadeed leh waa inay ma taqaannaa maaragtay kulligood ay ka soo qayb galaan doorashadaas cod qof iyo codka ah, oo aan laakiin la dhihin laba xisbi. Wax laba xisbi la ma jiraan. Xisbiyada waa in ma taqaannaa maaragtay nin kasta oo musharaxa waa inuu xisbigiisa loo furaa, nidaamkana oo maraa xisbiyada ma taqaannaa tartamaya ay ku socdaan oo kale, laakiin laba xisbi keliya ma dhici karto. Xisbiyada waa in la badiyaa, saasay ila tahay aniga.
Meel isku dooranaa macnaha ma kooxa meel isku xire, ma dadweynaha caadiga macnaha fikirkooda aaradooda la weydiina. Marka waa soo dhaweynaya aniga si guud. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay dhibkan ka baxdo oo waddankan doorasho iyo maarata qof qofku rabo uu doorto, waxa aan sugayno insha Allahu tacaala. Marka aad u soo dhaweynaya.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.